Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub anigoo walaashin soodaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 99-kii ay waxay ka dhacday magaalada caasimada ee Dimashq, agagaarkeeda, tuulooyinka u dhadhow Dimashq ee hoos yimaada. Waa caasimada dalkaasi Suuriya. Qoys baa halkaa deganaan jiray. Laba gabdhood bay haysteen, Rawaan iyo Ru'a baa la dhahdaa labada gabdhood. Ru'a gabadha la yidhahdo baa yar, Rawaan baa waxaa weyn Ru'a, Rawaan baa yar. Gabadhan la yidhaahdo marka xilliga sheekadu ay soo bilaabanayso da-deedu waxay ahayd 21 jir, Ru'a oo ah gabadha weyn. Gabadha kalena waa da-dii ku xigtay, 20 jir, 19 jir meelahaas bay ahayd. Labada gabdhood ee qoyskan laba gabdhood oo aada u qurqurux badan bay ahayn, laakiin gabadha weyn ee la yidhaahdo Ru'a waxoogaa waxay haysatay xaalad dhinaca caqliga ah oo markii yani markay yareeday mathalan jirtay 2 sano, 3 sano meelahaas oo kale, qiyaastii adoo 4 sano ugu badnaan, halkaasuu caqligeedu ku istaagayba.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Kaliya waxaa kore una weynaada jidhkeeda. Markay banaanka socoto, iyadoo meel iska taagan, hadduu qof arko marka loo labisay qoyskooda meel u raacaysoo kale, waa gabadh yaroo qurux badan. Qofkaan garanayn wuu la hadlayaa. Kadib qofku markuu la hadlama, hadday ama u jawaabto ama ficiladeedii sida u dhaqmayso, qofku markuu arkaa la fahmaya inay ilmo yar tahay. Waa qof weyn oo sidii ilmo yar u dhaqmay, yani caqliga waxay ka tahay ilmo yar, laakiin jismiga waa qof weyn, qof weyn oo 21 sano jiro weeyaan. Gabadh qurux badan bayna ahayd. Sidoo kale walaasheeda ka yar ee la yidhahdo Rawaan way qurux badnayd. Xaafadda iyagu markaa ay degan yihiin meelaan aada uga sii fogeyn, dad uun dariskooda ah laakiin ay isku xaafad degan yihiin oo isyaro garanayaan, wiil dadka xaafaddaas ay dhaleen oo la dhahdo Baasim baa wuxuu soo doontay marka gabadhii yareyd ee ahayd Rawaan. Wiilkii markuu Rawaan soo doontay, Baasim qoyskooda iyo way isgaranayaan. Baasim aabihii hooyadii way dhinteen, laakiin isagii walaaladiiba waxay deganaayeen magaalada yar ee Dimashq u dhow. Wax yaroo isbarashaha kadib qoysku wiilkan si fiican bay u garanayaan. Inay waqti dheer soo baadhaan iyo waxaas umay baahnayn bay waxaa la siiyey gabadhii. Wiilkan marka wiil shaqaysta buu ahaa oo ganacsadaa. Isaga iyo walaaladii iyo gabdho iyo wiilalaba dhammaantood dad iska ladanoo hanti haystay ahaayeen. Wiilkii wuxuu yihi markaa, gurigiina wuu ii diyaarsan yahay, kharashkii arooska iyo lacagtii meherka iyo dahabkii wax walba waan haystaa, waadna i garanaysaa yani ciddaan ahay, meeshaan ka imid iyo asalkaygii iyo farcayga iyo waxaasoo dhan. Marka ma rabo buu yidhi anigu doonitaankan, isu doonanaantan, yani waqti dheer inuu igaga baxay. Waxaan rabaa muddo dhowr bilooda kadib in gabadha la iisoo galbiyo. Qoyskii waxay dhahdeen waayahay. Gabadhii ahayd Rawaan sidaasaa loogu galbiyey marka ninkii ahaa Baasim. Baasim intii ay u doonanayd Rawaan wuxuu u imaan jiray guriga, hadiyado iyo waxbuu u keeni jiray. Marka gabadhan weyn buu mar walba wuxuu u keeni jiray markuu guriga imaanayo shukulaatooyin, buskud, nacnac. Ilaan gabadhii waa in sidii ilmo yaroo kale loola dhaqmo, ilaan iyadu inay weyn tahay, qof weyn inay tahay, inay sida dadka waaweyn u dhaqanto waxaa ma garanayso, sababtoo caqligeedu wuxuu u sheegay inay ilmo yar tahay. Mar walbuu guriga imaanaya marka hadiyaduu u keeni jiray Ru'a. Ru'a saaid bay u jeclayd Baasim. Mar walba albaabka lasoo garaaco way ku ordi jirtay. Marka waxay odhan jirtay, waa Baasim, wuxuu ii wadaa hadiyad, waa Baasim. Qof kastoo albaabka soo garaacana iyadaa ka furtaba. Shaqada keliya Ru'a ku qoran tahay xaafadda ka qabato waa albaabka markii lasoo garaaca inay furto. Qof kale albaabka inuu furo uma ogola, iyadoonba furta. Ninkii ahaa Baasim marka mar walba waxay ku odhan jirtay, waad wanaagsan tahay, waxaad tahay seedi fiican, qofkaa wanaagsani ma jiro, mar walba waxaad iga farxisaa, waxaad ii keentaa macmacaan, waxaad ii keentaa waxyaabo, yani waxyaabo de aad u farxad gelinaya, buskuud iyo macmacaan iyo shukulaatooyin iyo waxyaabaha ilmuhu ku ciyaaraan oo badan buu mar walba u keeni jiray. Isaguna wuxuu odhan jiray, waxaad tahay walaashay oo iga yar, anna waan ku jeclahay. Gabadhii Rawaanahayd waxaa loo galbiyey marka ninkii ahaa Baasim. Baasim sida uu ula dhaqmo marka xaaskiisa, dadka dariska, xataa isaga walaaladii aad bay uga maseeri jireen. Mar walba wuxuu u keeni jiray dahab, mar walba wuxuu u keeni jiray hadiyado, mar walba wuu kaxayn jiray meelahaasuu geeyaa, mar magaalo xeebeedyadu Laathiqiya, meelahaas goboladaas oo meelaha magaalooyinka magaalo xeebeedyadaha Ay u dalxiis tagaan xilliyada fasax oo kale iyo buu geeyaa, mar Darduus buu geeyaa, mar xaggan uu kasoo celiya. Xataa iska dhaf dadka kale, walaaladiiba waxay odhan jireen xaaskaaga saa'id baad yacni dalaal iyo dallacad saa'id uga badinaysaa. Marka waxay odhan jiray gabadhan waan jeclahay, jacayl baan ku guursaday, dee inaan koolkooliyso xaq uma laha, marka waa inaan koolkooliya. Haddaanan xaaskayga koolkoolin, yaa kaloon koolkoolin lahaa? Waa inaan mar walba dahab usoo iibiyaa, dhar cusub mar walba waa inay xidhataa, waa inaan marba meel kasoo cuntaysiiyaa, mall cusub haddii la furo waa inaan aadnaa. Marka wuxuu odhan jiray waan aniga xaaskayga jacayl maadaamaan isku guursanay, waxaan doonayaa inta cimrigayga ka dhiman jacaylkaas inaan iskula noolaano. Gabadhii ahayd markay muddo ilaa 6 bilood reer leedahay Rawaan bay maalin maalmaha kamid xaafadoodii timid iyadoo xanaaqsan. Walaasheedba sida caadiga ahayd bay albaabka ka furtay. Waxay aragtay marka walaasheed inay yara xanaaqsan tahay, dee way ku qaylqayladay, way ku boodbooday, habbay siisay. Waxay aragtay inayna si fiican ula hadlaynin. Waxay tiri marka miyaad inacday, maad inacab tahay, maad si fiican ii salaantid? Way salaantay. Waxay tiri marka intay wax yaroo lacaga siisay, orda dukaanka aado, macmacaan iyo wax soo gado, carruurta deriskana la soo ciyaar, waxaan rabaa aabii hooyo inaan mowduuc kala hadlay. Gabadhan marka dadka darisku si fiican bay u garanayaan Ro'a, gabadhan oo xaaladaha caafimaadka qabta, ciyaalkii yaree 5 jirka iyo 6 jirka iyo meelahan banaanka iyo iskala ciyaartaa, ileen ciyaal bay ciyaalka ka tirsantay, ciyaal ahaan bay dadku u ixtiraamaa. Gabadhiiba hooyadeed aabaheed bay u yeedhay. Marka waxay tiri maanta waxaan doonayaa inaan mowduuc muhiima idinkala hadlo. Haye, waxaa la yidhi khayr, soo dhawow. Waxay tiri waxaan doonayaa in la iga furo Baasim. Salaaman qawlan min rabbi raxiim. Ma Baasim mise qof kale? Baasim. Aabaheed hooyadeed waxay ku yidhahdeen ma carabkan kaa jaraynaa. Baasim waa wiil wanaagsan oo qurux badan oo shaqaysta oo fiican oo karti badan oo caqlilowa oo dee walaaladii walaal markay dhinteen aabahoodii hooyadood, isaga iyo wiilal iyo gabdhabo walaalo way yihiin, laakiin dadka mas-uuliyiinta xaafadda mas-uulka ka ah ee macnaha dadkii waalidkaa markay dhinteen ciyaalkan sii waday dee ee sii hayay buuba ku jiray. Waxaa la yidhi maxaa kaa qaldan? Waa wiil wanaagsan oo mas-uul oo fiican oo deeqsi oo bismillah, mar walba hadiyado iyo dahab iyo adduunyaaba lagaa dhargeeyey. Gabadhi marka waxay tiri qofkan mar walba sababta uu hadiyadaha iigu keeno ma garanaysaan? Mar kasta uu hadiyad ii keenayo ama mar kasta uu meel i geynayo nu safrayno, waxay tiri waa mar uu ama i aflagaadeeyey ama i dilay oo i raali gelinayo. Marka maba rabo, muxuu ku dilaa baa la marka, sabab oo muxuu ku aflagaadeynaya? Waabad isjeceshihiin oo lamaanaha dee bismillah waxaabad u tihiinba dadka tuuladan yartaa ku nooloo dhan waxaabad u tihiinba qudwa, waaba idinkaaba laydinku daydaaba, role model baaba dadka u tihiin. Waxaa la dilka maxaa keenaya iyo aflagaadada? Waxay tiri gabadhi marka ma garanayo, wiilkan wuu yara xanuunsan yahay, sida qof wuxuu u eg yahay qof yara xanuunsanayo, xaalado nafsi ay haystaan. Siduu u joogu isbedelaya, wuu xanaaqaya, wuu idilayaa. 2 daqiiqo kadib, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kadib kiiba ma aha, wuu imaslaxaya, wuu iraali gelinayaa, hadiyad buu iisoo iibinaya, dahab buu ii keenaya. Waxay tiri marka waxbaa ka sii qofkan, yani qof caadiya ma aha, waa qof waxoogaa wax ka yara siiyahay. Waxaan rabaa in layga furo ani qofkan, waxaan ka baqayaa inuu nafteeda dhib weyn u geysto. Wiilkan Baasi markaa aabbahan iyo hooyadan way garanayaan, dadka xaafadoo dhanna way garanayaan. Qof xanuunsan uma eka, nin wax baratay, shaqaysta, walaaladii mas-uulka ah, macquula, muxtarama weeyaan. Gabadhii aabaheeda hooyadeed way aamini waayeen. Waxay dhaheen waxaanad sheegaysa waxba kama jiree, wax kala sheeg, sabab kale. May, waxay tiri wallahi wuu xanuunsan yahay qofkani, qof xanuunsan buu u egyahay, halayga furo. May, aabaheeda hooyadeed waxay ku dhaheen marka kaama furayna, Baasim waa qof wanaagsan, qof ka fiican ma jiro, bal ordoo isaga u yeedh, isagaan rabnaa inaan hal mar la hadalno, weydiino waxaan aad sheegayso. May, waxay tiri ha weydiinina, waa sir waxaan ka baqayaa inuu uu yidhahdo maxaad sirtayda iiga kashiftay, inaan xanuunsanahay maxaad dadka iigu sheegtay, inuu idilaan ka baqayaa, inuu dhib ii geystaan ka baqayaa, laakiin waxaan rabaa in layga furo. Seen kaaga furnaa marka ninka annagoona waxba u sheegin? Ma waxaan idhahdaa gabadha iska furhaa? Hadduu sababtana weydiiyana? May, waxay tiri anigu sabab iyo wax kala sheega, waxaan rabaa ninka in la iga furo, laakiin aan la dhihin waad xanuunsan tahay, sababtoo inuu xanuunsan yahay. Waxay tiri horta hal qof oo magaaladan ku nool ama qaraabadiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, dadka isla shaqeeyaan, bini aadanka magaaladan degan ba hal ruux oo aaminaya inuu ninkaasi xanuunsan yahay ma jiro. Isaguna dee inuu xanuunsan yahay ma ogolo, waan xanuunsanahay maba dhahayo, dadkuna nama aaminayaan, soo ma aha? Waxaan ka baqayaabay tiri marka inuu daalac ii qabsado, idil igu dhado sirhaygii baad faafisay oo inaan xanuunsanahay baa dadka u sheegtay, marka waxaan rabaa in la iga furo uun. Dee see lagaaga furay marka? Markaan kaa furayna maxaan idhahnaa? Ma garanaya. Tiri wallahi waxaa doontiin dhaha, laakiin waxaan rabaa uun in la iga furo. Arrintii aabihii hooyadii way ku wareereen. Waxay dhahdeen macquul maaha arrintan, wax dhici karto macquula ma aha. Waxaan rabnaa inaan dhahno gabadhii way ku diiday, sababtaas iyo sababtaas iyo arrinkaa iyo arrinkaasaa jira. Haddaadan waxba sheegaynin, wiilkani ma xanuunsano, qof xanuunsanayana umay kee rabaanay, shaydaanka iska naaro, gurigaaga ku noqo. May, gabadhi waxay tiri ninkan in laga furo raba, laakiin ma doonayo in la sheego inuu qof xanuunsan yahay. Aabihii wuu wareeray, wuxuu yidhi balse qof qareen aan la tashanayahay, seen Ku idhahdaa ninka gabadheeda iska fur bilaa sabab, hadduu diidana uu yidhahdo ma furay, haddii kale sabab hala ii sheego. Maya, gabadhi way ku nacday, hala yidhahdo wax kale ha lagu marmarsiyo. Dee may, wuxuu ku idhahdo gurigaaga kula soo dagaalo, waan ku nacay, ku dha furiin ka dalba. Waxay tiri waan ka baqayaa, anuu furiinka ma dalban karo. Aabihii wuu yaabay, ma Baasim mise qof kale? May, waxay tiri Baasim wallahi gurigiisa markuu joogana weji buu leeyahay, banaanka markuu joogana weji. Midda kale waxaan idin idhi wuxuu u egyahay qofkan qof xanuunsanaya, wuxuu u dhaqmaa sida qof xanuunsanaya oo kale, laba qof saddex qof camal buu u dhaqmaaba, hal qof ahaan maba u dhaqmo banaanka markuu joogo, laakiin waa hal qof. Aabihii nin qareena oo la yidhahdo Jalaal buu u yeedhay. Wuxuu yidhi xaalad noocaas oo noocaasay gabadheedu ka cabanaysaa, qofkanay la nooshee ninkeedii bay leedahay wuu xanuunsan yahay, qofkani qof xanuunsanaya uma eka, yacni maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi bal gabadha hala iigu yeedho. Gabadhii baa loogu yeedho. Ninka xaaladihiisii markay ka warantay iyo dabeecadihiisii siduu yahay, qareenka wuxuu yidhi dabeecadahani gabadhani sheegaysa haddii ay run tahay, ruuxan waa ruux xanuunsanaya. Ruux xanuunsanayana dee daqiiqadu doonu qof kala nool dhib u geysan karaa, isaga hadduu doono dhib isu geysan karaa. Marka wuxuu yidhi aan dacwad ma kuu qoraa, yani maxkamadda ma geynaysaa, ma leedahay qofkan wuu xanuunsan yahay, waxaan u baahnahay ani inaan kala tagno? May, waxay tiri waan ka baqaya, oo waxaan ka baqay haddaan xataa isfurno laakiin sirtiisa aan faafiyo inuu idilo, uu igu yidhahdo inaan xanuunsanaya cidi imay ogeyno, magaalada dhan war ima haysee, adaa i kashifay oo sirtaydii faafiyey inuu idhaho baan ka baqaya. Haye, maxaa xala marka, maxaan samaynaa? Ninkan hala iga furo isagoon sirtiisa la faafinin. Qareenkii wuxuu waxaas macquul maa, wax macquul oo dhici karaya maaha. Waxaan rabaa ninkan la yidhaahdo Basaam, Baasim, in aniga la iigu yeedho balon Baasim anigu la hadlo. Waayahay, waxaa la yidhi Baasimkiiba la hadal. Baasimkiibuu balamiyey, qareenkii buu la hadlay, wuu la yaro sheekaystay, si caadi ula sheekaystay, wuu la sheekaystay, si kasta hadduu ula sheekaystay wax xanuun iyo wax kala hadhadalay, wax isdhaafiyo midna kuma arkayo. Wuxuu yidhi markaa arrin baa jirtoon doonaya inaan kaala hadlo, oo xaaskaaga laga rabaa in lagaa furo, oo waxay kaa cabanaysaa inaad qof yara xanuunsan tahay, ama isbitaal tago isu soo dawey. Gabadhna yani dhowr jeer ba ninkan waxay ku tiri haddaad xanuunsan tahay, xaalad qabtid, ma isbitaal tagtid? Haddii aadan isbitaal tegayn ooda isu soo daweynaynin, dee gabadhan way kaa cabsanaysaa, intaad dhib u geysan lahayd iska fur. Maya, wuxuu yidhi anigu ma xanuunsani, iyadaa iga baqaysaa, iyadaa u malaynaysaa, laakiin haddii ayba sheekadu taagantahay inaan rabaan furo ama isbitaal inaan tago, haddaan wuxuu yidhi isbitaal tegayaa, dhakhtar baan tegayaa, dawooyin baan soo qaadanaya, talooyin baan soo qaadanaya, waxba nagama xumaanayo. Qareenkii wuxuu ku yidhi waayahay. Ninkii dee Baasim ahaa gabadhii buu soo qabtay, wuxuu yidhi miyaa kuuri sirahayga faafiya? Way isqabsadeen. Waxay tiri maya, ani qareenka waxba uma sheegin, hooyadii besaan wax u sheegay, hooyadiina kaliya waxaan u sheegay oon inaad marmarka qaar isba bedeshid. Marka waxay tiri dhib male, hadda cid sirteena og ma jirto, aniga iyo hooyaday iyo waxaa ogun looyarkaas, looyarna dee waxba ma sheegayo. Waxaan kaa rabaa tiri dhakhtar inaad tagtid, isbitaal tagtid, isa soo daweysida. Wuxuu yidhi waayahay, laakiin furiin dambe iyo ninkan hala iga furay iyo waxaa soo dambe yaana kaa maqlin. Waxay tiri waayahay, la igama maqlayo, laakiin qasab waa inaad isbitaal tagtaa. Waayahay, isbitaal baan tegay buu idhi. Wax dawooyin iyo wax uu qaadanaya gabadhii may arkin, laakiin wuxuu u sheegay inuu dhakhtar tegay, talooyin la siiyey, dawooyinna lasoo siiyey, dhowrkii biloodba hal mar inuu dhakhtar ku noqonayo oo dhakhtarkaasi uu si caadiya uu uga warhaynayo gabadhii. Laakiin mar walba waxay ku odhan jirtay qoyskeeda, qofkan waxaan dareemayaa labada maalin ee isku xiga inuuna isku mid ahayn. Aabbahan iyo hooyadan marka waxay leeyihin wiilkan waa wiil wanaagsan, wax dhiba kama aragno, waa baari, si wanaagsan buu noo salaama, gabadha kaayar wuu jecel yahay, waa qof muxtarama, shaqaysta, weligii qof ismay dagaalin, weligii wax xumaana lagama sheegin, adigaa shakisana, shaydaanka iska naar. Gabadhii mar waxay tidhahdaa ma shakisani, mar waxay dhahdaa ninkan inuu dhib ii geystaan ka baqayaa. Haddii la yidhahdo muxuu sameeyaa guriga markuu joogo, siduu u dhaqmaa, hadda maalmahan ka waran, miyuu ku dilaa? Waxay dhahdaa may, siduu hawsheeda ninka qareenkii usoo galayba imana dilo imana aflagaada, si caadiya u dhaqmaayo. Wuxuu igu yidhi dhakhtar baan tegay. Dee wakaas waxaa marka xaalad yaroo wax iska basiida laga yaabaa inuu haystay, wixiina dee ka dawoobay, ayr gurigaaga iska dhaqo. Waxay tiri waaye. Hal bil kadib, xilli Rawaan iyo Basaam markaas ay reer leeyihiin ilaa 7 bilood meelahaas baa waxaa aroos baa wuxuu ka jiray qaraabada Rawaan iyo Rawaan. Marka waxay rabtay inay iyadii hooyadad arooska isu raacaan. Gabadhan yar marka, gabadhan Rawaan ka weyn laakiin yar ee ciyaalkee la yidhaahdo Ru'a, arooska iyo xafladaha iyo meelaha looma kaxeeyo, waayo haddii meel loo kaxeeyo maanta dhan waxay rabtaa in la ilaaliyo. Hadday rabto way iska bixi, dadkan ay dhexgeli, ilma yar meesha markay ku aragto way la ciyaari, hadday rabto way la dagaali, qof kasta waxay leedahay shukulaato isii, nacnac isii. Haddii yacni meel la geeyo in iyada si la ilaaliyo la daba socdo ay rabtaa. Maanta dhan hooyadeed marka umay kaxaysan jirin xaflad iyo meelna, gurigaa lagaga sii tegi jiray, aabahaa sii ilaalin jiray. Xafladaha iyo aroosyada iyo waxaa isu raaca uun Rawaan iyo hooyada. Rawaan iyo hooyadii iyagoo labisanayo, make up iyo wax isu marmarinayo, isdiyaarinayo, dhar iyo wax xidhanaya, oo xilli bacda salaatul maqrib ay tahay baa waxaa soo unkaday roob, roob saa'id usoo dhow, yacni kusoo di'i rabay arkeen. Waxay tiri marka gabadhii waxaan ka baqayaa markaan baxno In waxaan ka baqaya aan qoyo, roobkani waxaan igu soo daato, dharkii aan xidhay iyo labiskii iyo timihii wixii dhan ay iga halaabaan, maxaan sameeyaa? Waxay tiri marka dalladii iyo waxbaan qaadanayna. Maya, waxay tiri, dallada xataa markaan kaan xidhanay inaan hoos iyo wax ka qoynaan laga yaabaa. Waxaa jira marka jaakado dadka qaar guryaha u yaalo loogu talagalay roobkii waxsaas in laga xidho, dee adoo labisan intaad kor ka xidhatid ba camal oo waxba maryahaaga biyo soo gaadheen. Hooyadii waxay tiri marka jaakadahaasaynu xidhanayna, dhib male, anna jaakad baan xidhanaya, adna jaakad xidho. Rawaan marka waa caato, hooyadeedna saa'id bay u yara hilib u lahayd, isku miisaan ma aha. Jaakadii waxbay isku dayday inay xidhato hooyadeed ay leedahay, way ku dhex dhacday. Waxay tiri anu ma xidhan karay jaakadaade, gurigaygiiba waxaan doonanayaa jaakad. Hooyadii waxay tiri maya, waan daahaynaa, waadna sii daahinaysaa, inaad daahaysaad rabtaa, jaakada kaa weyn iska xiro. Gabadhii waxay tiri maya, inaan ku kufamaad rabtaa, aniga dhan wada dhiiqa noqdoon halkaa kasoo noqdo, ma xidhanay tiri jaakadahaaga ani lama ekee, gurigii baan kasoo qaadanaya. Maya, waad sii daahi, inaadna daahaysaa rabnaa. Waxaa la yidhi marka Ru'aa aynu u dirno gurigii. Ru'aa gurigii Rawaan loo diri, jaakada ha soo qaado. Jaakadu xaggee taalaa? Albaabka marka sidaa loo furo, albaabka guriga laga soo galo, albaabka laabkiisa meesha furayaasha waxa la sursudho halkaasayba suranta, iyo dallada iyo meelaha la sudhay suran tahayba jaakadu. Laakiin guriga waxaa jooga markaa Basaan baa guriga jooga. Ru'aa loo yeeray, waxay tiri gurigaygii tag. Guriga marka gabadha Rawaana ay degan tahay gurigooda aad ugama foga, wax yar marka la socdo waa la gaadhaya. Waxay tiri gurigaygii tag, markuu Basaam albaabka kaa furo waxaad ku tidhahdaa jaakadii bacdahayd ee Rawaan keen. Markuu kuu dhiibana soo carar, meel ha istaagin, ciyaal ha la ciyaarin, roob baa soo socda, soo uma jeedi, meel baan u socda. Adiga gabadhi waa lala soo dardaarmay, way soo oroday. Marka dukaanka loo diro iyo xaafadahan dariska marka wax looga diro iyo soo carar haddii lagu yidhahdo, dee ilmo yar camal bay u dhaqmaysaa, ilaan hal daqiiqinta meesha ku tagtay daqiiqadna kusoo noqonaysa. Way sii orday, way soo orday. Gabadhii haba soo noqon weydaba cunugtii la diray ee ahayd Ru'a. 5 daqiiqaa la sugay, 10, 20, 30, maba joogto. Ninkii Basaam ahaabaa la wacay. Basaama waxaa la yidhi ma aragtay Ru'a oo jaakada raadinaysa? Maya, wuxuu yidhi ma arkin. Albaabka xataa laguguma soo garaacin? Maya, wuxuu yidhi wallahi wax igu soo garaacay, wax ila hadla ma aragay. Banaanka ma ka fiiriya? Ciyaal iyo waxan may banaanka kula ciyaaraysaa xilligaa? Marka xilli ciyaal banaanka ku ciyaarayaan maaha, roobna wuu soo socdaa, wuu unkadayaa, wuu hilaacayaa oo arariga dhande waa mugdi, roob baa soo daadan raba, waana hameen. Waxaa lagu yidhi bal ka fiir banaanka, laga yaabo banaankii meelaha inay iska taagantahay, roobkan iyo waxan inay iska daawanaysa, hilaacan iyo waxan soo socda. Banaanku ninkii soo istaagay, cabaar buu banaanka taagnaa, gurigiibu dib ugu soo noqday, wuu soo wacay, wuxuu yidhi banaankana ma joogto, mana arkin. Hooyadii ahayd Umu Ru'a iyo Rawaan ma aroos inay aadaan baaba u jooga, dee gabadhii hala raadiyaa layidhi. Aabihii waa ka soo baxay xaafadii banaanka. Markay saas soo wada baxeen, wax yar dee meelaha socsocdaana gabadhii la raadinay, roobkii baa soo daatay, cabaar bay guriga iskaga jireen. Saacada kadib roobkii markuu qaaday banaanka usoo baxeen, dariskii bay u sheegeen gabadhii yareyd waaba la waayay, jaani cidh meelay dhigtay, Ru'a ma joogto. Gabadhii marka la waayey ee waqti la raadinayay, subaxii baa saldhiggii booliska la tegay. Waxaa lagu yidhi waxaa naga maqan gabadh yar. Gabadh yar yani da'deedu ilaa 21 jir tahay, laakiin ilmo yar camala. Waa ina sida ugu dhaqsiyaha badan balaaqa aad nooga qortaan, sababtoo gabadha naga maqan waa qof dee xaalado caafimaad qabo, ilmo yar ade, ilmo yaroo 6 sano jir camal inuu naga maqan yahay, sidii waa in loola dhaqmaa. Booliskii way raadiyeen, ninkii Basaam ahaabaa la weydiiyey gurigii Rawaan, gurigeedii, guryihii kale dariska, meel kastaa laga raadiyey, gabadhii waa la waayey. Gabadhii ahayd Rawaan markii gabadhii yarada Ru'a la waayey, waxay tiri ninkan la yidhaahdo Basaam baa og gabadhii Ru'a meeshay aaday. Sideen wuxuu yidhi ku ogahay? Sooniga xalay oo dhan kula raadinayay, roobka xataa kama fadhiisanin, miyaad waalan tahay? Seed gabadhii inaan ogahay ani aad igaga shekan kartaa? Wallaahi waxay tiri waxaan aaminsanahay 100% Basaam inuu ka dambeeyo waayitaanka Ru'a la waayey. Miyuu dilay? Miyuu meel buu ku xidhay? Ma wax kaluu ku samey? Waxay tiri anigu ma sheegi karo. Gabadhii yarteed ma la waayey, albaabka way kusoo garaacday, jaakada keen markay tirina waxay tiri ma garanay wuxuu ku sameeyey, Allahu aclam, laakiin ninkanaa og gabadhii meeshuu geeyey. Ninkii dee wuu xanaaqay, wuxuu yiri gabadhan hadda ka horna way inabatay, waxay tiri ninkan wuu xanuunsan yahay, xanuuno nafsiyuu qabaa, haddana way isii nabanaysaa oo waxay leedahay adaa og meeshii aada gabadhii rida la waayey. Wuxuu yiri gabadhan wada way ka badbadinaysaa intaa ka badan. Ninkii waa ka xanaaqay, aabihii hooyadii baa sasabay. Waxaa lagu yiri raalli ahow, waxba maad arag gabadhan. Waxay ku yidhahdeen marka ma garanayna waxa ka qaldan gabadhii. Waxaa la yidhi iyadoo xanuunsan tahay. Mar waxay leedahay ninkayga xanuunsan, nin aan xanuunsanin waxba qabin. Marna gabadh baa la waayey, saanti gabadhii loo waayay ninkiiba dembigii korka ka saartay. Waxay tiri may, aynu ninka report ka gudbino, sababtoo ah gabadhii isagaa og, isagaa meel ku og, isagaa meel geeyey, bal guriga si fiican ha looga raadiyo gurigeedii iyada. Gurigeyga waxay tiri ma joogto gabadha, waan arki lahayne, laakiin waxaan ka baqayaa ninkan inuu gabadhii wax ku sameeyey. Miyuu dilay? Muu afduubay? Meel kale miyuu geeyey? Waxay tiri ma garanayo. Aabihii hooyadii marka gabadhii may ninkii gabadhii ahayd Rawaan may aaminin, dadkii darisku may aaminin, cidi may aaminin, ninka qaraabadiisii iska badaa, hal shaqsi oo aaminin waa la waayey. Gabadhii waxaa lagu yiri wad waalan tahay, naga fadhiisa meel, gabadhii hala raadiyo uun, saldhigii booliska qoyska ha ku noqnoqdaan, Rawaan ha tirahdo markasta Basaam baa og gabadhii meeshay aaday, Basaam ha la weydiiyo.
Gabadhii ahayd Rawaan waxay u tagtay ninkii qareenka ahaa ee Jalaal ee hadda ka hor aabaheed markay Rawaan furiinka rabtay uu la hadlayay. Ninkiiba xafiiskiisii ugu tagtay, waxay tiri: "Arrin baan rabaa inaan kaala hadlo muhiima, laa hooyadii aabahay looma sheegayo, walaa shaqsi kale looma sheegayo, arrin labadeena inoo dhaxaysa." Haye, wuxuu yiri, "Soo dhawow." Waxay tiri: "Gabadh yar baa lalaayahay walaashaya. Gabadhaas yartaa waxaan u malaynayaa oo waxay tiri anu aaminsanahayba ninkan la yidhaahdo Basaam inuu meel geeyey, uu meel ku ogyahay, uu waayitaanka gabadhaa la waayay isaga uu ka dambeeyo, laakiin wax caddayna kuma hayo. Inaan dacweynana waalidkay baa diiday. Haddii anigu aan dacweyn lahaayo hadda intaan saldhigga booliska tago aan idhahdo ninkana walaashay meel geeyey, ha sheego, wax caddayna ma hayo, maxaan sameeyaa?" bay tiri. "Marka maxaan sameeyaa? Ila tali." Wuxuu waan kula talinayaa, haddii aad ninka ka shakisan tahay oo aad u malaynaysid waayitaanka walaashaa la waayay isagu inuu ka dambeeyo, laakiin wax caddaynana aadan ku haynin, wuxuu yidhi, anigaa kula talinayo, taladayda say tahay ma u qaadanaysaa? Waxay tiri: "Haa, sababtoo ah walaashayna waa la la'yahay, ninkan anu aan ku tuhmayana," waxay tiri, "waalidkay dee ima aaminayaan, waxaan u malaynayaa isagu inuu ka dambeeyo." Ninkii gabadhii taluu soo siiye talo. Taladaas wuxuu baad raacaysaa. Taladan marka gabadha la soo siiyey waxay ka bilaabanaysaa tallaabada koowaad inay horta gabadha gurigeedii ku noqoto. Gabadhii Ru'a markii la waayey, Rawaan gurigeedii inay xataa kusoo noqoto way diiday. Ninkan waxay tiri: "Walaashay isagaa dilay, isagaa meel geeyey, gurigeyga xataa kuma soo noqonayo, waan ka baqaya." Laakiin dadkoo dhan way la yaaban yihiin Rawaan. Qareenku wuxuu ku yiri: "Marka gurigaaga baad horta kusoo noqonaysaa. Kow, gurigaaga markaad kusoo noqotid, si caadiya baad gurigaaga ugu noolaanaysaa, ninkaaga baad raali gelinaysaa, shakigii aad ka shakiday baad ka raali gelinaysaa, wax walba gurigaagaad kusoo noqonaysaa. Gurigaaga markaad kusoo noqoto kadib, bal ninkani sida uu u dhaqmayo iyo tasarufaadkiisa iyo dabeecadiisa iyo baad ogaanaysaa. Sidoo kale markaad gurigaaga kusoo noqoto kadib, tallaabada xigteed qaadaysaa waxay tahay sawir walaasha ay leedahay oo sawir weyn ah, sawiradan fareemyada la geliyay ama darbiga la sudha ama meelaha la saarsaartaa oo sawir walaasha ay leedahay baad waxaad kasoo qaadanaysaa gurigiina. Sawirkaas markasta wuxuu ku yiri guriga ku dhex hayso, miiska saar, inta saar, jikada gee, marba saas wuxuu guriga u dhex wareeji sawirka walaasha mar walba. Yani ninkan waxaan rabaa inuu sawirkaas arko markasta. Sidoo kale wuxuu waxaan rabaa mar walba walaasha inaad ammaantid, yani mar walba inaad u sheegtid inaad ka xun tahay walaashaa wixii ku dhacay, in la waayay, talo walaashay maxaa ku dhacay, talo xaggay joogtaa, ma dhici kartaa in la afduubtay, ma dhici kartaa in qof iska kaxaystay, talow ma dhici kartaa la walaashay miskiin bay ahayd, gabadh yaroo fiican weeyaan, waan jeclahay dheh mar kasta. Sawirkana wado mar walba ninkani sawirkan arko, mar walbad walaashaa soo hadal qaadid, bal sida uu u jawaabo iyo ficilkiisa, yacni falcelintiisa inaad eegtid baan kaa rabaa, wax walbana aad ila soo socotid." Gabadhii waxay tiri: "Waayahay." Gabadhii markay kusoo noqotay gurigoodii bay waxay aabaheedii hooyadeed ku tiri: "Waxaan doonayaa inaan ku laabto gurigaygii, aniga ma garanayo wax iga qaldanaa, shaki unbaa ihayay, shakigiina ninkiina wax cadayna laguma hayo, igala hadla, ila heshiisiye odaygaygii, gurigaygiina ku laabtaan rabaay." Waxay ku yidhahdeen: "Waayahay, marka horeba adaa qaldanaa, marka horeba adaa ka shakisanaa, Basaam waa wiil wanaagsan, sababtaad uga shakiday ma garanayno." Gabadhii waa laga murugeysan yahay, weli waa la raadinaya. Reerkii isbitaal magaalada kuma yaalo, ilaa magaalada caasimadda isbitaaladii ku yaalay qof dhintay baa meel lagu arkay haddii la yidhaahdo qof isbitaal ku jira, qof la garan la-yahay, meel kasta waa laga raadiyaa. Gabadheedii odageed baa la heshiisiyey, Rawaan ahayd waxay kusoo noqotay gurigeedii. Sidii qareenku uu kula taliyeyba sawir bay wadataa. Marka sawirkii walaasheed, sawirkii markii la cuntaynay miiska soo saartaa, shaqo markay qabanayso miiska jikaday saartaa, meelahan fadhigay kolba soo dhigtaa, mar qolka fadhiga waxay geysaa qolka jiifka. Waxay tirahdaa markaa la walaashay qurux badanee, miskiintii yaraydi hooyaday aabahay dhaleen, talow xaggay joogtaa hadda? Alla walaashay, waan ku jeclahay, iisoo noqof please. Alla walaashay, wallaahi bilaa waa gabadh yaroo iska miskiina, ilaah wax dhiba uuna ku dhicin. Markay gabadhan marka sidaa tirtiraahdo, ilan waa taladii lasoo siiyey, ninkuna wuxuu yidhahdaa: "Haa, wallaahi bilaahi, Ru'a waxay ahayd gabadh yaroo wanaagsan, waxay ahayd miskiin, waxay ahayd gabadh yaroo iska qalbi fiican, waxay ahayd, ahaan jirtay, macnaha waxay ahayd, kaanat saan iyo saan, kaanat sidan iyo sidan." Gabadhii mar walba marka looyarkii iyadu way kulmaanoo war bay kala qaataan. Wuxuu ku yidhi: Markaad walaashaa ammaanaysid iyo sawirkeed markaad meelahan wadwadid, ninkaagu muxuu yidhaahdaa? Midda kale qareenku wuxuu ku yidhi mar walba hadallada uu ku leeyahay hadda sida uu u yidhaahda inaad iigu soo gudbisid baan rabaa, hal xaraf adoon ka tegin, xarafna aan ku daraynin. Waxay tiri mar walba wuxuu igu yidhaahdaa waxay ahayd sidaa iyo sidaa walaashaa, waxay ahayd miskiin yar, waxay ahayd sidan. Iyadu marka waxay ahayd iyo waxaas iyo waxay tahay midna ma dhahayse, marna waxay u hadlaysaa sida wax ay ahaydoo laga soo gudbay, marna sida wax hadda ay la taagan yahay oo kale. Waa gabadh yaroo fiican, waa miskiin, ma iisoo noqoto, ilaah ma iisoo noqoto bay leedahay. Ninkii qareenka wuxuu ku yiri mar walba wuxuu yidhaha soomaha waxay ahayd, waxay ahayd, waxaa laga yaabaa buu yiri oo dhici karta, Hadda shaki unbay meesha ku hayaan Rawaan iyo macla qareenku. Qareenkuna markii Rawaan ay wax u sharaxday, wuxuu yidhi waa macquul shakigaagu, laakiin cid kaloo aaminaysaa ma jirto. Ereygan waxay ahayd, waxay ahayd buu ka shakiyay marka qareenku. Waxay ahayd, yani waxay ahaan jirtay, wax laga soo gudbay camal oo maadi oo lasoo dhaafay, sidiisoo kale buu u hadlayaa. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa buu yidhi in aan tago maalin gurigaaga oo aan idhahdo waxaan tegayaa guriga, waxaan doonayaa inaan kula hadlo ganacsi iyo arrimo iyo waxbaan rabaa inaan kaala hadlaan ku odhanaya ninkaaga Basaam. Waxaan rabaa buri marka inaan tago guriga, waxaan doonayaa inaan yani sida qof shaax iyo wax intaa la ii yara sameeyo guriga inaan imaadaan doonaya oon la hadhadlo ninkan Basaam ah. Bal midda kale guriga iyo siduu yahay iyo gurigu guri weyn weeyaan marka oo filaha dhex ka dhisa, daarad buu leeyahay, daaradda dhir iyo ubaxyo iyo waxbaa ku beeran, ubaxyadan iyo dhirtan iyo daaradan iyo waxbaa rabaa bal inaan soo arko, indhaha soo marmariyo. Markaan idiin imaadeen idiin imanayo, shaax iyo wax noo soo samee iyo macmacaan iyo wax sidee macmacaanka ay shaaxaan isugu mashquulin, cabaar ula sheekaysto. Sidoo kalena daaradaad noo soo dhigaysaa buuri, daaradda xilli waxaan soo booqanayaa buuri galab oo xilliyada daaradda la fadhiisan karaa, guriga gudihiisa ma rabo. Daaradan uu rabaa marka indhaha inuu sidaa ugu wareejiyo, bal meel la qodqoday iyo meel qof lagu aasay wax inuu ka dhex raadiyo. Gabadhi sidii bay samaysay, shaax iyo macmacaan iyo adduunyo waxbay sii diyaarisay. Waxay tiri ninkii qareenka ahaa berigii ninkiibaa inoo imaanaya, moogtahay, ninkiibaa ina soo booqanayo, waa aabahay saaxiibkii. Waxbay u sheegtay. Wuxuu waa yahay. Sidoo kale ninka qareenka wuxuu soo kaxaystay nin dadka isaga la shaqeeya ah oo kalkaaliyihiisa. Meeshii baa la yimiday iyo cabaar bay fadhiyeen banaankii, shaax iyo wax ku cabayeen. Ninkii mar wax yar yar kacay. Basaamaha gabadheeda guriga iskaga jirtaa, saddexda nin ba banaanka ku sheekaysanaya. Basaamkii markuu kacay, ninkii qareenka wuxuu ku yidhi ninkii guriga intaad gashada wax musqul galaya iska dhigtid, bal guriga sidaa usoo fiirfiiri buu yidhi, luuqayada lasii maray iyo musqusha dhexdeeda iyo indhaha saas usoo mari. Ninkii kale qaraankaana daaraddu indhaha saa u marmariyey, wax meelahoo la qodo iyo wax si iyo waxba muu arag. Waxaa soo noqday marka ninkii ahaa Basaam. Basaamkii markuu soo laabtay wuxuu yidhi aawe ninkii kula socday masaacidkaaga ahaa? Meelahan xamaam iyo waxbuu aaday buu dhahay. Marka Basaamkii waxyar markuu soo fadhiistay, kii kale masaacidkahana wuu soo laabtay. Gurigii baa laga soo baxay. Wuxuu yidhi war wax maad soo aragtay? May. Adu wax maad aragtay? May. Anna waxa ma arkin. Rawaan buu qareenkii la soo hadlay. Wuxuu yidhi ilaa hadda waxa ma arkine, laakiin maalin kalaan rabaa inaan idinku soo laabtoon arrimo ganacsi kala hadlo ninkaaga, oo waxaan rabaa inaan idhaahdo guri baa u dhow. Marka Rawaan gurigeeda agtiisa waxaa ku yaala guri jajaban oo kharaabad ah oo aan cidina deganayn oo dee qashin qub iska noqday. Gurigan qashin qubka haddii aynu qurxino oon hagaajino oon rinjiyeyno, bal ka waran baan odhanaya. Intuuna marka qareenku odhanay gurigan kharaabadahan hagaajinaynaa, intuuna ra'yigaa isagu soo jeedinin, Rawaan baa waxay ku tiri qareenka ninkan mararka qaar habeenkii wuu sasaa, markuu hurdo wuu qarwaa hameenkii, waxbuu sheegsheegaya waxday waxay tiri aanan fahmaynin. Kadibna marar fara badan baa waxaan arkaa isagoo hurdada ka soo boodaya sida qof sasay oo kale. Markaan ku idhahdo maxaa kugu dhacayna, waan riyooday, riyo xun baan ku riyooday intuu yidhahdo muddo dib isaga seexda. Markaan weydiiyo riyadana wuxuu idhahdaa ma xasuusto, inay riyo xun ahayd baan xasuustaa, laakiin hadda wixii ay ahayd si sax uma xasuusto. Wuxuu yidhi marka waxaad isku daydaa marka uu leeyahay waan riyoonaya, waan qarwaya, uu soo kacayo dib u sii seexanayo, laga yaaba isagoo hurdo inuu wax sheegsheegay, inaad soo yeero jeedidood bal dhegaysatid. Hameen bay gabadhii soo jeeday, waxay saad markuu ninkana seexdo qarwayuu hadhadlay, bal aad dhegaysatid. Cabaar bay isgamaasuurinaysa, wax seexday bay iska dhigaysa, isagana wax seexday buu iska dhigay, malaha muu seexanba, ugu kacay uun. Markuu isirida way gamacday Rawaan, gurigii isagoo kasii baxay unbay aragtay, iyadina way ka daba kacday. Tartiib bay u fiirisay marka meesha uu aaday, albaabkii wuu ka baxay. Say usii fiirinaysa albaabkii markuu ka baxay, saan unbuu u leexday, luuq baa gurigoodii guriga kharaabada u dhexeeya, gurigii kharaabada ha dhinaciisu aaday. Subaxii dambe qareenkii u sheegtay, waxay tiri ninkii xalay wuu sasay, wuu galgashay, wuu qarway, wixii uu markuu hurdo sheegay ma sheegi kare, saqbarhkii intuu kacayna kharaabadaas noo dhow buu aaday. Bas wuxuu yidhi marka hadda arrintii ganacsigan rabay inaan kala hadlo hadday ii hirgashay. Qareenka gurigii buu yimid maalin kale, wuxuu ku yidhi ninkii ahaa Basaam waxaan rabaa arrimo ganacsi inaan kaala hadlo. Saan horta qareenkii markuu uu arkay albaabka ka furay buu wuxuu yidhi haye khayr, maalin dhaweyd baad noo timid, gurigaad dhex warwareegtay cabaar, dan aad lahayd ma garanayo, haddana waad soo noqotay. Haye, wuxuu yidhi maxaa jira marka, sida dad saaxiibo ahoo saaxiibo khaasa camal inaan nahay baad iila dhaqmaysaay. Wuxuu yidhi marka maya maya maya, isdeji isdeji, saaxiib iyo qareennimo iyo waxaas iyo maya. Wuxuu yidhi arrin kalaan u socdaa oo ganacsi, howlo ganacsi. Ninkan la idhahdo Basaam marka waa nin ganacsadaa, arrimo ganacsi baan wuxuu yidhi kaala hadlayaa oo ganacsi baan rabaa inaan kaala hadlayo lacag. Qof ganacsada wax ka lacag jecel ma jirto dee. Lacag markii loo sheego wuxuu yidhi soo fadhiiso, soo dhawow, ahlan wasahlan. Wuxuu yidhi nin waxaan rabaa inaan fikir kuu soo jeediyo, fikirkaasna wuxuu u egyahay fikir dee macquula oo lagu guuleysan doono oon lacag fiican ka samayn doono, bal ra'yigaagu muxuu yahay? Markaan fikirka kuu soo jeediyo kadib wuxuu yidhi gurigan kharaabada ee agtiina ah haddaan iibsano ka waran, oo intaan hagaajino oon qurxino oon dayactirno oon dee guri hagaagsan ka dhigno aan iibsano haddana.
Oo kharashka gelaya lagu dayactirayana aan isla qaybsano, hadhow marka la iibiyo lacagta kasoo baxdana dee aanu isla qaybsano. Sideed u aragtaa? Wuxuu yiri markaa, wallaahi waa arrin wanaagsan, waa arrin fiican, laakiin wuxuu yiri haddii yani waxyaabahan dhulalka iyo guryaha iyo ku saabsan, dhul iskaga yaala meel fogo inta sanado badan la sugo hadhow lacag badan kuu noqonayo, guri iska dayacano inta la dayactiro lacag fiican lagu iibsanayo, waa waxyaabo wanaagsan. Laakiin wuxuu yiri guryo fara badan oo waxaa jiran anigu garanayaa, haddii la iibiyo lacag fiican laga faa'iidi lahaa, oo gurigan yani aan ahayn meelo gurigan meeshu ku yaala ka istiraatiijisan ku yaala ee ka waran? May, wuxuu yiri anigu guriganaaban ka helayba gurigan, yani gurigu guri weyn oo dhulka gurigan Basaam uu ku fadhiyo kale uu ku fadhiyaa. Wuxuu yiri haddii la qurxiyo, deyr qurux badan loo sameeyo, daarada dhir lagu beero sida gurigaagoo kale. Wuxuu yiri haa, sida gurigeyga kale wallahi lacag badan baa lagu iibin lahaa gurigan. Wuxuu yiri makiraad ku degantihiin mise idinkaale? Wuxuu yiri annagaa iskale. Haa, gurigan idinkaa iskale, maasha Allah. Guriganaan rabaa buri marka inaynu kharash iyo lacag gelino, hadhowna hantida kasoo baxaysa aynu qaybsanee. Ra'yigaagu muxuu yahay? Maya, guri waxaa jira meelo kale ku yaala, guryo kaloo maxay baa jira, guryo kaloo sidan aha, laakiin gurigan haddaad rabtid xataa, wuxuu yiri waa hagaag, laftirkiisaynu dayactiraynaa, waan hagaajinaynaa, waan qurxinaynaa, hadhowna lacag fiican baynu ka helaynaa. Haye, waaye, haye, sidii baa lagu heshiiyey. Ninkan qareenkii marka mar walba wuxuu fiirinayaa ninkan oo gurigan mar walba lala soo hadal qaado gurigan, yani wuxuu isku dayayaa hadduu yidhaahdo maya gurigan ma rabna in laga shakiyo diidaya, hadduu yidhaahdo hayana inuu dhibaato kale meesha kasoo gaadhuu ka baqaya, sibuu u yara diidan yahay. Laakiin ugu dambeyn wuu ogolaaday, isagoo iska dhigaya sida inuu ku qanacsan yahay guriganuuna gurigan in la hagaajiyo wax dhiba ku qabin oo kale, waa guriga kharaabada ahaa. Ninkii qareenka wuu iska soo tegay, xafiiskiisiibuu iska yimid. Wuxuu yidhahay kharash baan soo diyaarsanaya, adna kharash soo diyaarso. Xilli gale baa la wada hadlayay. Subaxii dambeba, subaxnimadii dambe, ninkii ahaa Basaam wuxuu tegay xafiiskii qareenka. Qareenkii sidoo kale laamihii amnigu la xidhiidho. Wuxuu yidhi waxaa jira nin noocaas oo noocaas oo xaaskiisu ka shakisan tahay, walaasheedu la waayay ay uga shakisan tahay, ninkaasaan la ballansanahay. Waxaan rabaa buuri aniga qolkayga aan ku shaqeeya xafiiska qolka ku xiga laba askari in la ii dhigo, si ninkaasi markuu ii yimaado ii soo booqdo, hadduu isku dayo dhib inuu gaadhsiiyo, booliiskaasi wuxuu yidhi ay ii caawiyaan. Haddii wuxuu yidhi uu isku dayo inuu ama hadallo kala sheego ama waxyaalo kaloo cadaymaa inaan ka qoraan rabaaye, hadhow cadaymaha inuu dafiraa laga yaabaa, si booliiskan ay makhraati iigu noqdaan. Hadduu isku dayo dhib inuu ii geystan ay ii caawiyaan. Laba qof oo booliisa hala isiiyo. Waxaan u baahanahay buuri marka qolkan anigu aan ku shaqeynay qolka ku xiga oo wax walba laga maqlayo inay galaan. Haddii marka qofka qareenkii uu ama qof la balansan yahay ama kiis halis halis iyo wax noocaas uu ku jiro, cabsi ah oo laga baqaya, dee xaq buu u leeyahay booliis in la siiyo, booliis ay ilaaliyaan ama xafiiskiisa u raacaan ama xafiiskiisa luuqiisa iyo gadaashiisa meesha doonaan dee ay u tagaan. Waxaa la yidhi marka waa yahay, waa hagaag. Laba booliis baa lasoo siiyey. Qolkii isaga ku xigay qolku ku shaqaynaya baa la geeyey. Ninkii waxaa yimid marka Basaam ahaa. Gabadhii qareenka u ahayd gacanyaruhu soo dhaafay. Gabadhii baa soo wacday, waxay tiri ninkaasa kuu joogay, ma soo daayaa? Wuxuu yidhi haa, waad soo dayn kartaa. Waxay tiri marka ninka shaatigiisa, halka shaatigii surwaalka suunkiisu ay iska qabtaan, waxbaa ka yaro kuusan, waxaan u malaynaya inuu baastooladu tahay. Waxay tiri dee iska taxadar, soo daabuuri, dhib ma lehe. Ninkii saantu qolka usoo galay unbuu halkan kasoo bixiyey dee box dhan, yacni xidhmo weyn iyo xidhmo kale oo lacag ah. Wixii halkan ka kusnaay gabadhu arkaysay baastoolada u malaynaysay wuxuu noqday lacag. Lacagtii unbuu miiska saa u saaray, xidhmo xidhmo kale tu kale. Wuxuu yiri marka ninkii ahaa qareenkow, waxaan doonayaa gurigan kharaabadaha iyo waxaan laga sheekaynayo iyo waxaan oo dhan inaad ka tanaasushid, waan ku barayaa, please. Midda kale, waan ku ogahay aniga inaad iga shakisanto, dabagal igu haysid. Gurigayga markaad timid, daarada shaaxa ku cabaysay, sidaad dhulkan u fiirfiirinaysay wax walba, wuxuu waan kula socdaa, dhulkan wax lagu duugay baad ka raadinaysay. Ninka adiga kula socday masaacidkaaga ahaana masquul buu galay. Waxaa markaad lahayd masquul waxba kamay jirin gurigu. Isaguna wuxuu yiri soo baadhayuu soo dhex wareegay. Adigu wuxuu yiri si fiican baan isu fahamsanay, waan isfahamsanahay aniga adi. Marka wuxuu yiri iga qalee, lacagtana qaado. Wuxuu yiri waan kaa qalaynayaa, dhib male, lacagtu waa imisa? Lacagta wuxuu yiri aan kuu keenay hadda waa 250,000 oo liira, oo dee lacag badan bahayd waqtigaas. Lacag kalena wuxuu yiri aan kuugu soo diray 250,000 oo kale, 500 baan kugu dhammaystirayaa, laakiin hadda lacagtan qaado, igana qale. Wuxuu yiri waayahay, 500 waa inaad iisoo dhammaystirtid, waa shardi. Shardiga kale wuxuu yahay anu lacag haddaan qaato, wuxuu yiri afkayga waan xidhayaa shib, lacagtaasaa afkayga wuxuu yiri qofil u noqonaysa, laakiin waxaan rabaa inaad ii sheegtid Ru'a meeshay aaday iyo wixii ku dhacay iyo waxaad ku samaysay. Booliiskiina halkan ugu jiraan ileen waa la dhageysanayahay. Ninkii de waa ka iska calaacalay, kursi halkan intuu ku fadhiistay madaxa gacmaha saaray buu wuxuu yiri shaydaan weeyaan waxaasoo dhan, shaydaan nacalada Allaha ku gurido, masiiba Allaha ku rido, sidan Ilaahay ha yeelo, shaydaan baa waxaasoo dhan ka mas-uula, nas way ahayd, wallaahi wax qaladoo hal mar dhacay buu ahaa. Haye, wuxuu yiri gabadh yarad aaway?
Gabadhii dee wuxuu waan dilay oo kharaabada guriga agtiisaan ku aasayba gebigeediiba. Waa kharaabadan laleeyahay ganacsi baa laga samaynaya. Marka ganacsi baa kharaabadan laga samaynaya la yidhi, ninkii dee uu saas u khalkhalay, uu lacagaha soo gurayo 500,000 kuna. Ninkii wuxuu yidhi marka maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi anuu horta waan yara xanuunsanahay oo xanuunaan qabaayo, xaaskaygu xanuunada sheegaysa run bay ahaayeen, laakiin cid i og ma jirto, xataa walaaladii wuxuu ima ogeyn xanuunsanahay. Dhakhtar iyo wax noocaas haddaan tagana waxaan ka baqaya in la ogaado ama dhakhtarka uu isheego ama dawo anoo qaadanaya la arko. Aduu waan yara xanuunsanahay, xanuunaan qabaa, laakiin wuxuu yidhi xanuunkayga waan qariyaa, xaaskayga bas aana i fahantay. Xaaskaygu marka isku dayday inay tirahdo ninkan waa xanuunsanyahay, cid aaminta way weyday, kadibna way iska aamustay. Waa hagaag. Markii aan ku idhi dhakhtar baan aadayaan ee xaaskaaga fur ama dhakhtar aad aadi lahaydna, dhakhtar waan aaday, laakiin kuma noqonin, dawooyinkii la isiiyeyna ma isticmaalno. Guriga markaan imaanayay baan soo tuurayba dawooyinka, anoon dawooyin wadanin baan guriga imido, ma doonayo in la ogaado inaan xanuunsanahay. Waa hagaag. Gabadh yarad ba wuxuu albaabka igu soo garaacday. Markaan arkay gabadha albaabka igu soo garaacaysa, waxaan u malaynayay buri marka Rawaanoo wax ilowday. Albaabka markaan saas u furayn baa waxaan arkay buri qofkan inuu yahay albaabka igu soo garaacayo Ru'a. Haye Ru'a, soo gal, soo dhawow. Ru'a marka Basaamkan way jeclaydba oo dee waxbuu u keeni jiray hadiyadii iyo si wanaagsan xidhiir fiican baa ka dhexay. Wuxuu yidhi haye, maxaa laguu soo diray? Waxay tiri waxaa la ii soo diray jaakad, soo gal buu yidhi. Marka gabadhii markay gurigii soo gashay, ninkii ma garanaya dee 100% darajo intuu kala wareego, isagii wixii shayaadiin adduunka joogay oo dhan iskugu tageen, cunugtii yartahayd uu ku xadgudbay, uu dilay, wuxuu ku dhex tuuray kharaabada guriga agtiisa. Kharaabada dhexdeeda bay cunugta meydkeeda ku jirta. Gurigiibuu iska fadhiyay. Markii lasoo wacayay lagu lahaa ma aragta gabadhi yareed? Gabadhii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Maadaama roob roob iyo wax uu soo daatay oo subaxnimadii uun lagu ballansanaa in saldhigga booliska la tago, hameenimadii markay biniaadankii kala seexdeen ee Rawaanama gurigeedii bay timiday mise guriga ehelkeeday seexatay ma garanayo, buu kharaabadii tegay, god buu ka qoday, cunugtii yareed buu ku aasay. Wixii qashin meelaha ka dhawaayay oo dhan, kharaabada wixii qashin yaallay iyo jawaaniyo bacyo daasado buu meeshuu gabadha ku aasay, haddana ku kordaadiyey si marka kharaabada lacala haddii lasoo galo meeshan in ama shamiitada la jajabiyey ama wax lagu aasay si aan loo dareemin, oo hataa haddii kharaabada lasoo galo waxba caddayna aan loo arag. Ninkan marka gabadha dadku la raadinayaba, gabadha dadka hala raadiyo, meelaha soo wareego, kolba saldhigga booliska ha u raaco, maraha sii noqdo. Markii ay ka shakiday gabadhii ahayd Rawaan, ay tiri ninkanaa kulley gabadhii meel ku ogna, muu xanaaqin, ismuu waalin. Rawaane, Ilaahay ku cafiyo, maanaad iga shakisan tahay? Xaaskayga ma garanayo wax ka qaldan. Mar horena waxay tiri ninkani wuu xanuunsan yahay. Ninkii aakhir gabadhii ahayd Rawaan waa la aamini waaye, ma ahane waxay sheegaysay run inuu yahay baa la ogaaday. Markii la ogaaday dee wax walba uu sidaa u sheegay, buu lacagtiisa intuu sidaa u qaaday buu qareenka indhaha kaga dhiftay. Wuxuu lacagtaadana qaado, waadna xidhan tahay. Waryaa ninkan xidha. Labadii askarin baa luuqan kasoo baxay. Ninkii dhab waa la xidhay. Waad khayaantay, khaa'in baa tahay. Wuxuu yidhi adiga yaa kaa khaa'insan marka adaab adduunka dadka kuna lagu khaa'insanay. Ninkii waa la xidhay. Wuxuu isku dayay hadalkiisi inuu bedelo. Qareenku hadalkiisi wuu maqlayay, labada nin kale makhraatigii way maqlayeen, ma bedeli kara hadalkiisa. Ninkii marka wax walba qirtay, sidii baa dee gabadhii lagaga furay ahayd Rawaan, gabadhii kalena uu ku qirtay. Kharaabadii baa la tegay, cunugteeda meydkeeda laga soo saaray, meel kale dee cunugteeda miskiintada xanuunsanaysa lagu aasay. Ninkiina sidaasaa loogu xukumay icdaam, ilan qof buu diluu kas u dilay. Isagu wuxuu leeyahay yani dilka ma sii qorshaynin, sikadiisuu ahaa, laakiin maadaamay tahay gabadhan gabadh yar oo xanuunsanaysa oo yani xaalado caafimaad qabta oo dee ilmo yar oo ciyaala ah uu ku xadgudbay, uu aasay, uu dilay, icdaam inta ka sokaysa waxaa la ninkani uma qalmo. Icdaamkii uu u qalmayey baa lagu xukumay. Gabadhii ahayd Rawaana, aabaheedii, hooyadeed iyo dadkii dariskii, qaraabadii, xataa booliiska, ileen cid walba markay tirahda ninkanaa ka dambeeya gabadh yareed in la waayo, waa la aamini la'aaye. Dee qof kasta wuxuu yidhi un raalli ahaw, run baad sheegaysa Rawaane, Rawaane raalli ahaw, waanu kugu qaldanay. Qof kasta wuxuu odhanaya un dee waxaad sheegaysa waxba kama jira, gabadhan horta may maalinta maxaa ka qaldan? Gabadhii ugu dambeyn markay aragtay qof bini aadana inuuna aaminaynin bay waxay u aaday dhinaca qareenka. Qareenkana taladii uu siiyey bay ku soo saartay marka ninkan iyo dembigiisii. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa jira dad xanuunsanaya, labisan, qurux badan, shaqaysanaya, cid ka qurux badan oo ka aaminsan oo ka macquulsan aanay jirin, laakiin dee gudaha ka xanuunsanaya. Ninkii markii la baadhay ee uu ku marmarsiyooday waan xanuunsanay, ila xanuunkiisa xataa markaa wuu kashifmay oo fadeexat alcaalamiin baa ku dhacday, xanuunka dadka ka qarnay waa la wada ogaaday. Wax xanuuna weyn ma qabaa la yidhi ninkan, wax yaroo xanuunay iska cuqdo nafsiya iyo waxyaalo waxaa jira dadka markay yaryar yihiin waxyaalo intay ku dhacaan cuqdad ku yaro reebiyo, wax noocaasuu qabay. Waxa wax xanuunoo weyn oo loogu cudurdaaro inuu qof dilay, inuu xanuunsan yahay ma qabo. Gabadhii Rawaan ahayd dee waxaan u malaynayaa cimrigood hooyadeedii, aabaheed iyo xataa qaraabadeedii, dariskeedu hadal ay sheegtay oo dambe inayna beeninaynin, sababtoo gabadhan in badan bay tiri ninkana gabadhii ka dambeeya, waa la aamini waaye. Markii la aamini waayena may quusanine, waxay aaday qofkii.
Qareenka ahaa, sababtoo waxay tiri: "Aniga shakigayga waxbaa ka jira." Qofka mayalka adag ee markuu go-aan gaadho, hadday dadku kasoo horjeedsadaan aan isdhiibin, uu wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofku haddii uu wax intuu sheego kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, in la aaminana way wanaagsan tahay. In qofka haddii uu mar walba wax uun ka sheegto, ama waxaasaan ka baqayaa, ama waxaasaa i haya, ama qofkana sidaa noqonay, hadduu qofku aad uu ugu soo celceliyo, wax unbaa ka jira. Haddii uu jiro marka reerkan dhalay Rawaan, inkastoo wax kasta dee ay qoraal yihiin, laakiin Rawaan hooyadeed iyo xataa Rawaan way qaldameen. Rawaan hooyadeed iyo Rawaanba, sababtoo gabadh yar xanuunsanaysa xilli maqrib oo habeena oo roob soo daadanayo oo dadkii oo dhan guryaha ku kala xaroodeen, uuna qofna xataa banaanka joogin. Ilaan banaanka hadday dad joogi lahaayeen, ama maalin tahay ama xilli fiida, dadku caadi banaanada usoo socdaan, banaanka dad dariska fadhiyaan hadday tahay xataa, ninkan wuxuu isdhihi lahaa gabadh marka guriga soo gelaysay waa lagu arkayay, laga yaabo dee dhib haddaad u geysatay in lagu sheego, ama markuu guriga kasii bixinayay waxunbaa la arki lahaa. Laakiin xilli habeena oo roob uu soo daadanayo oo habeennimo tahay, mugdiya, ilmo yaroo ciyaala in banaanka loo diro horta qalad bay ahayd. Ilaan gabadhani da'deedunba 21 jir, 6 jir camal bay ahayd. Marka xilli habeena in ilmo yar banaanka loo dira ma. Midda kale, ilmuhu hadduu yahay ilmo xanuunsanayo, xaalado gaara qaba, waxaa loo baahan yahay waalidku si khaasa inay u ilaaliyaan oo daryeel khaasa la siiyo. Inkastoo gabadha yarta dee dadka qisada qore ayna ku sheegin inay dayacnayd, laakiin hameenkaas ma garanayo, way qaldameen. May ahayn inay keligeed diraan xilli habeennimo ah. Ninkanna cunugteer ma awal buu rabay, ma marka albaabka ka furayn bay shayaadiin kusoo xaadireen siduu sheegayo, wallaahi ma garanayo, Allahu aclam. Kolley iimaankii unbaa ka daciifay, cunugtii yartada inuu dhibaato u geysto kaga takhaluso unbuu go-aan ku gaadhay. Go-aanka marka miyuu sii gaadhsanaa, ma markuu sidaa u arkay buu gaadhay, ma garanay. Laakiin isagu wuxuu ku dooday: "Markaan gabadha sidaa u arkay baan go-aan ka gaadhay." Gabadhan waxay tahay gabadh qurux badanoo itaalkeeda iyo quruxdeeda iyo timaheeda iyo qofku markuu sidaa u arkay qof weyna, laakiin caqliga yar oo ilmo yara. Laga yaabo qof weyn oo caadi hadday tahay, guriga soo gal markuu inay diidi lahayd, iyadoo iridka taagan ay dhihi lahayd: "Guri cidlaho walaashayna ayna joogin ma soo galaya, waxa la ii soo diray ii dhib," kadibna ay halkaa ka noqon lahayd. Laakiin dee markuu yidhi "Soo gal, soo gal," way iska gashay, sababtoo ah isagaa mar walba hadiyado iyo wax u keeni jiray. Wanaagii sii horey ku dagantay marka cunugteer ee miskiintii. Halkaa marka mara sheekada, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Qareenkaas qaatay booskii dembi baadhahana caqligiisa aad baan uga helay. Qareenkaas qareen aad u wanaagsan oo caqli badan buu ahaa, maasha Allah. Fa amaanillah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fideoyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.